Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday xubin sare oo ka tirsanaad kooxda Daacish. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxay xukun ku riday nin ka tirsanaa kooxda Daacishta Soomaaliya, kaasi oo maxkamadeyntiisa heerar kala duwan ay soo martay. Cabdisamed Ibraahim Cumar oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Cali ayaa loo xiray dabayaaqadii sanadkiina dhaafay kamid ahaanshaha Daacish oo uu kasoo tirsanaa ilaa iyo 2016-kii. Cabdisamed ayaa ku dhashay magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, waxauna go-aansaday ku biirista Daacish isaga oo jooga Nairobi. War ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in isla xilligaasi uu kasoo degtay Boosaaso oo uu kaga sii gudbay buuraha Galgala. Tababarkiisii ugu horeeyey waxa uu ku qaatay meel lagu magacaabo Il iyo Camaara. Waxa uu ka mid noqday kooxda jabhadda ah oo weeraro ka geysta dhulka bariga ee Puntland. Wixii intaasi ka dambeeyay, kooxda ayaa markaasi go-aamisay in lagu daro qeybta warbaahinta oo loo diyaariyey inuu noqdo muuqaal duube. Waxa uu u sheegay hay-adaha baarista inuu ahaa muuqaal duubihii dagaalkii ku dhex maray Daacish iyo Al-Shabaab Muraale Diseembar 2018-kii iyo sidoo kale Baar Gaale oo isna dhacay Maaj 2019-kii. Dagaaladaasi oo tirada la wariyey ee dhimasho iyo dhaawac ee kala gaaray lagu ogaaday in ka badan 30 xubnooda. 28-kii Juun ayay iska soo wareejiyeen hay-adaha dambi baarista kadib baaritaan dheer oo ay ku sameeyeen eedeysanaha. Waxa ayna xilligaasi ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta si uu u mariyo habraaca dacwadda. Xafiiska ayaa isla xilligaasi ka codsaday garsoorka ciidamada in xabsiga dhexe lagu hayo Cabdisamed garsuge ahaan. Bartamihii Julaay ayaa loo ballamay fadhigii ugu horeeyey eedda ka dhanka ah Cabdisamed Ibraahim Cumar. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay taariikhda sida uu ugu biiray Daacish eedeysanaha iyo raggii kale ee fikirkan ay kasoo wada xambaareen Nairobi. Waxa ay xeer ilaalinta sheegtay in saaxiibadiisa ay dagaallo u aadeen Libiya ayna ku dhinteen, halka laba kale oo isna ay wada joogeen in ay ku dhinteen dagaal ay la galeen ciidamada BSF ta Puntland ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Waxay sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ay la wadaageen garsoorka dhaawac muujinaya eedeysanaha oo ku dhaawacmay dagaaladii ay la galeen ciidamada Puntland. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo ciqaab adag, maadaama Daacish ay eedeysanaha markaasi usoo wakiilatay qalqalgelinta amniga Muqdisho, balse ay ciidamada amniga qabteen isaga oo kasoo degayo garoonka Aadan Cadde. Qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto eedeysanaha maadaama uu ahaa muuqaal duube oo kaliya. Fadhiyo kala duwan kadib maanta ayay maxkamadda go-aan ka soo saartay, waxaana lagu xukumay Cabdisamed Ibraahim Cumar 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan 30 cisho gudahood. Ciidamada maamulka Puntland oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Sanaaga. Ciidamada badda maamul goboleedka Puntland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana si gaar ah ay howlgalladani kaga sameeyeen buuraleyda Calmadow ee gobolada Bari iyo Sanaaga. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidamada badda ee Puntland ee BMBF, waxaana ay sheegayaan in ujeedku ahaa sidii deegaanadaasi looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intii howlgalku socday waxay ciidamada tageen deegaanada kala ah Durduri, Ceelaayo, Dhadhaab, Warbida, Majayahan iyo Toga Dhagacan, halkaasi oo la sheegay in aysan jirin wax iska hor imaad ah oo ka dhacay, sida ay dadka deegaanka kusoo waramayaan. Ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland ayaa inta badan waxa ay dagaalo qaraar ay la galaan Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama deegaano kamid ah gobolada Bari, Nugaal iyo Sanaaga, iyo sidoo kale dhulalka buuraleyda ah oo ay ku badan yihiin kooxahaasi. Xubno sarsare oo ka tirsan hay-ado caalami ah oo lagu soo dhaweeyay magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaa degmada Baraawe oo xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaaray wafdi ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee taageerada siiya Soomaaliya. Xubnaha wafdigan oo ka kooban hay-adaha kale ah IOM, UN OCHA iyo qaar ka mid ah howlwadeenadooda heer caalami ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Ujeedka wafdiga ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee degmada Baraawe ayaa waxaa lagu sheegay in ay u kuurgeli doonaan xaaladda guud ee ka jirta degmada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD oo wafdigan soo dhaweeyey ayaa sheegay in madaxda hay-adaha ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta maamulka si ay markaasi uga dhageystaan warbixino la xiriira xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jirta degmada iyo deegaanada hoostaga. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, iyada oo amniga degmada si weyn loo adkeeyey. Qodobada aynu dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon kooxda Taalibaan oo gacanta ku dhigtay hub casriya oo ay lahaayeen milatariga laga awooda roonaaday ee dalka Afghanistan. Guluf colaadeedkii ay dagaalamayaasha Taalibaan kula wareegeen caasimad goboleedyada iyo guud ahaanba dalka Afghanistan waxay hoodo u heleen inay gacanta ku dhigaan inta badan qalabkii militari ee uu Mareykanku siiyey militariga dalkaasi. Dowladda Mareykanka waxay walaac xoogan ka muujisay hubka iyo qalabka militari ee ay Taalibaan ku qabsadeen dagaalka xawliga ku socday ee ay bishan ku hanteen guusha lama filaanka ah. Haddaynu eegno liiska gaadiidka dagaalka, diyaaradaha iyo sidoo kale noocyada kale ee hubka ee ay xogaga Taalibaan qabsadeen, waxaanu ka xusi karnaa diyaarad fudud oo loogu talagalay hujuumanka ama weerarka. Qiimaha diyaaradaasi waxa uu u dhexeeyaa 20 ilaa iyo 30 milyan oo dollar. Diyaarad helikobter ah oo loo adeegsan karo duqeynta, daadgureynta ciidanka iyo qalabka xamuulka. Qiimaha halka diyaarad ee noocaasi ah waxa uu gaarayaa lacag dhan 5.9 milyan oo dollar. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah waxaa loo adeegsan karaa sirdoonka, howlgallada gurmadka ciidanka go'doonsan, dhageysiga iyo tashwiishgelinta qalabka isgaarsiinta cadowga. Qiimaha halka diyaarad ee noocaasi ah waa 3.2 milyan oo dollar. Iyo sidoo kale diyaarad helikobter ah waxaa loogu talagalay daabulista in ciidanka lagu daadgureeyo. Qiimaha halka diyaarad ee noocaasi ah waa 2.4 milyan oo dollar. Gaadiidka M1151 waa gaadiid gaashaaman ee loogu talagalay inay ciidanka ku dagaalgalaan, iyadoo gaadiidka uu u babac dhigi karaan noocyada rasaasta, hubka culus iyo miinooyinka dhulka lagu aaso. Waxa uu gabaad u yahay ciidamada marka ay ka dagaalamayaan goobaha halista badan, iyadoo uu dhex jibaaxi karo jiidaha dagaalka iyo goobaha miineysan. Qiimaha gaarigan waxa uu midkiiba gaarayaa lacag dhan 220,000 oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka waxay militariga Afghanistan siiyeen 4700 oo gaadiidka M1151, iyadoo ay Taalibaan la wareegeen kala barba gaadiidkaasi. Intaas ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo amaan Allah.